Fadhigii xildhibaanada golaha wakiilada Somaliland oo saaka shir guddoominaya guddoomiyaha golaha wakiilada Somaliland Baashe Maxamed Faarax ay saaka ka soo qayb galeen badiba xildhibaanada golaha wakiilada Somaliland fadhigani, inkastoo aanay saaka xildhibaanadu kaga dooday si rasmiyan ah doodiisii uga furantay golaha xeerka doorashooyinka Somaliland, inkastoo aanay ka soo qayb galin xildhibaanada ka soo jeeda gobolada galbeedka Somaliland iyo qaar ka mid a xildhibaanada gobolada bariga Somaliland, kuwaasoo iyagu horeba cabasho uga muujinayay dhanka saami qaybsiga iyo awood qaybsiga oo ay dhowaanun ahayd markii maxkamadda sare ee Somaliland ay laashay in aan doorashooyinka lagu gelaynin saami qaybsi. Qaar ka mid a xildhibaanada ayaa saaka halkaasi doodooda ka dhiibtay, waxaana hadalladoodii ka mid ahaa.
Halka la yidhahda xarun codbixineed, iyaduna waxay sax ku noqonaysaa ee goob codbixineed waa goob keliya oo dadku ay codkooda ka bixiyaan. Xarun codbixineedna waxaa weeyaan dhowr codbixinood oo degmadoo kale ah in goobaha codbixinta laysku xarun laysku yidhaahdo. Laakiin xaruntan imika halka ku taallaa waxaa ku taalla erey qaldan baa ku yaalla. Waxaa loola jeedaa barta kulmisa hal xubin. Hal xubin waa goob codbixineed, ma gelaysa, waa laga saaraya, waayo in ka badan goobo ayay noqonaysaa. Hal goob in ka badan bay noqonaysaa xaruntu. Marka hal goob ma noqonayso. Halkaa goobeed xooghayntu ha saxdo oo ha la akhrido, muxuuaha, goob codbixineed oo ha saxdo qodobkaan ha saxdo.
Qodobkaasi wuxuu ka hadlayaa xafiiskii doorashada iyo kii diiwaangelintuu ka wada hadlaya. Taytalka iyo qodobada qaar xagga hooseena waxay ku koobnaadeenuun, maxaan ku dhahdaa, dhinacii doorashada. Markaa waxaan odhan lahaa taytalkana ha la raaciyo iyo diiwaangelinta. Faqradda koowaad oo ay ka maqan tahayna sidaas si leeg iyadana ha loo raaciyo, doorashada oblique diiwaangelinta, waayo labadu faqraddaasina labadaba way khusaysaa, taytalkuna labadaba wuu khuseeyaa. Markaa doorashada oblique diiwaangelintu ha sidaa ha isu raacaan. Buuggu midun ha qaato, ama aynu soomaaliyeysanno oo musharax nidhaahno, ama aynu carabidii ku qaadanno murashax nidhaahno. Markaa midun dee horta ha noqdo. Wuu soo 100 goor buu soo noqonayaa isagoo kala jaada.
Dastuurka Jamhuuriyadda Somaliland wuxuu damaanad qaadayaa xaqa sinaanta muwaadiniinta iyo qaybaha kala duwan ee bulshada, sida uu dhigayo qodobka 8aad farqadiisa koowaad iyo farqadiisa labaad ee dastuurka Jamhuuriyadda Somaliland, kaasi oo odhanaya, waa dastuurkii wey, waa farqadii koowaad ee qodobka 8aad, muwaadiniinta Somaliland iyadoo lagu kala saaraynin midabka, qabiilka, dhalashada, luqadda, lab iyo dhadig, hantida muwaadiniinta, afkaarta iyo wax la mida, waxa sharciga hortiisa ku leeyihin xuquuq iyo waajibaad siman. Qoondadu tay doonayso inaynu ku salaynaana waa taa, xuquuqdaa iyo waajibaadkaa siman ayaynu doonaynaa inaynu ku salayno.
Xildhibaanada iyagu cabashada ka muujinaya dhanka saami qaybsiga iyo awood qaybsiga oo telefishinka Bulsho kula hadlay afaafka hore xarunta golaha wakiilada Somaliland ayaa tilmaamay cabashadooda, waxaana sheegay inaanay ka soo qaybgalaynin ka doodidda xeerkani. Iyaguna qaar ka mid a xildhibaanada golaha wakiilada ayaa taageeray in la eego cabashada xildhibaanadan ay qabaan ee ku aadan dhanka saami qaybsiga.
Annagoo ka mid ah xildhibaanada golaha wakiilada ee gobollada galbeedka, markaas golaha annagu waan qaadacnay, horena waanu sheegnay inaan qaadacnay xeerkaasi oo aan la simannahay oo horaan soo seexnay. Waxaana ka soo baxay warmurtiyeed gobollada galbeedka ay xildhibaanadu hogaaminayeen iyo odayaasha dhaqanka iyo aqoon-yahanka iyo dhallinyarta intuba. Markaa xeerkaasi kuma jirno, doodiisa kuma jirno, wixii ka soo baxana waxaan shaqo ku leenahay ma ah. Waan dadafaynay xeerkaa, horena waa loo sheegay. Xeerkii oo ku jira golaha ayaa maxkamadduna soo xukuntay, qodobada qaar bay ka laashay, soo maad garan? Qodobadaa ay laashayna dee dastuur iyo sharciyan midnaba shaqo kumay lahayn muxuu ahaa maxkamaddu. Sidaas darteed xeerkaa waan qaadacnay, bannaankaana ka joognaa. Wax alla wax shaqo ku leenahay howlahan ka galaynayna ma jirto. Sidii hore aan ugu qaadacnay, hore ugu sheegnay, ayuu xeerkaasi naga dhanya annaga.
Arrimahan doorasho gaar ahaan gobollada Awdal iyo bariga, sababta ay uga baxeenna waxa weeyaan saamigii ay tabanayeen ayaa dee aan meesha ka muuqanin. Marka sidaa awgeed bay uga baxeen. Dooduna waa iska socotaayoo, maxaanku idhahdaa, dee intayadii kalaa fadhino waxaan u malaynaya inaan isku filannahay annagu.
Dumarku kootay doonayaan iyo dadka laga tir badan yahay, laakiin labadan daraf waxay leeyihiin xaq, waxay u leeyihiin diiwaangelin hala qaado, xaqna way u leeyihiin. Maxaa loogu diidaya diiwaangelinta? Waa dad Somalilandana.
Waa in xaqooda loo qaadaa, la tiriyaa, marka wixii ay u habboonaadeen la siiyaa. Iminka labadooda, labada daraf hal mooshin ma keeni karaan, way nagaga cawdaan. Marka waxaanu leenahay waa in dowladdu samaysaa tirakoob caadila oo nin walba intuu yahay u sugaada. Haddaanu beelo dhexan nahay, dee waa xitaa beelo dhexe baa kala dulman oo qaar baa dulman. Marka waxa weeyaan beelo dhexe iyo qabyaaladda inaga daayo, diiwaangelin ha la sameeyo, nin walba wixiisa weelkiisa uu keeno waxa loogu qaybiyo.
Cumar Cali Ducaale, Cumar Shabaash, telefishinka Bulsho, magaalada Hargeysa.
Magacaygu waa Suldaan, magacaygu waa Seeraar. Isku si ayaan u hadallaa, isku sina waan u labisannaa, isku midna waannu nahay. Aniguse waxaan isticmaalaa Somtel, isagu ma uu isticmaalo Somtel. Anigu in badan baan Somtel ku hadli karaa, balse isagu sidaa ma samayn karayo. War maahayn run miya? Waa runtay. 24kii saacadood waxaan ku hadlaa 2500 oo shilin, oo waa bilaashe. Bishii oo dhanna waxaan ku hadlaa $5 oo keli ah. Caadi maaha, maxaad mar hore iigu sheegi weyday? Fikir, fikir, fikir.
Hadal oo hadaalin. Maalintoo dhan ku hadal 2500 oo shilinka Somaliland ah, amaba bishoo dhan ku hadal $5 oo keliya. Somtel, shirkadda dadweynaha.